Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo dunida kale ee muslimka ah oo maanta lagu oogay tukashada salaada ciidda barakaysan ee Ciid al Adxa. Golaha wakiilada oo komishanka ka dalbaday inay soo buuxiyaan xubinnimadii Cabdirasaaq Khaliif iyo xisbiga Wadani oo sheegay war ka soo horjeeda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa uu kordhiyey muddada howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Guud ahaan dunida Islaamka waxaa maanta si weyn looga oogay salaada Ciid al Carafa. Sidaasi oo kale ayaa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland looga tukaday salaada ciidda Carafo. Tukashada salaada waxaa dadweynaha kala qayb galeen madaxda dalka qaarkood, kuwaasoo khudbado u jeediyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shacabka caasimadda kula tukaday Masjid Jaamaca Hargeysa ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey kaga hadlay laba qodob oo kale ah: dhibaatada uu laqwigu ku hayo dadka iyo ahmiyadda ay leedahay in bixinta sakada la jamciyo si ay bulshada wax ugu tarto.
Oo mar walba salaada la xidhiidhsan, waxaan isleeyahay haddii sekada la isu geeyo oo magaalo walba oo magaaladana xaafadaheeda inta ay masalan Hargeys ka kooban tahay sagaalkaba ay xaafad waliba sekada isu geyso, maalin walba tiro aada oo badan ayaa laga saari lahaa faqriga oo adduun ay ku shaqaystaan oo ay wax ku qabsadaan soo bixi lahaa. Inta maalin loodhanaya laga farxiyo. Waxaan leeyahay sekada Ilaahay baa soo waajibiyey. Islaamka markii iminka casriga ugu weyn la gaadhay ee dhaqaalahaana waxay ka noqotay rukniga koowaad ee ummadda faqriga ka saara. Waxaan ku talinayaa in sekada dadka karaya intay iska ururiyaan ay siiyaan kolba qof lagaga saaro ama qoysyo ama 10 faqriga lagaga saaro. Dadkeenu inuu maalmo faqri ahaado, maalin ama masaajidku ka kaco ama maalinta ciidaha waxa la siiyo, waddaa Ilaahay noo jeexan ku bixino. Dalka Bangaladesh la idhaha iyo Bakistan faqriga inta badan 50 sano ka hor waxay kaga baxeen sekada. Dowladdu way samaysay xafiiskii sekada, waxaana ka mid yahay Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta. Sekada ururinteeda si ay diintana u waafaqsanaato, hareerahana looga wada joogo, mas-uuliyaddeedu waxay saaran tahay culimada. Dhammaantood culimada ayay saaran tahay. Dadku hawl way kala leeyihiin, ciidamadu amnigay leeyihiin, dhakhtaradu caafimaadkay leeyihiin, ganacsatadu dhaqaalahay hore u mariyaan. Culimadu shaqada wanaagsan ay inoo hayaan ee dadka diinta iyo iimaanka inoo barayaan ee dadka inta badan shaydaanada kaga qabteen, ha ku dareen qaybta si faqri looga saaro dadka oo sakadeedii la maamulo oo kolba cidda u xoojiyo. Ka soo qaada shan Hargeysa xaafadeeda, xaafad waliba haddii la maamulo, waxaan qabaa in dadkeena faqri ka dhammaanayo. Taas waa qodob waa iga xusuusay. Mid kale waxaa la yidhi ha la walaaloobo, ha la isa saamaxo. Maxaa isku keendaraya? Waxaa inagu batay laqwiga. Kelmadda laqwiga la yidhaahdo Ilaahay Qur-aanka wuu ku sheegay: waaladiina hum cani illagwi mucriduun. Maxay u dhaxaysaa? Waxay u dhaxaysaa salaadaa ka horeysa, sakaduna way ka dambaysaa. Suurat almu'miniin Ilaahay qaayahaasuu siiyey si aad saga ilaalisa laqwiga. Waxaa iminka laqwi inoogu soo kordhay. Marka hore laqwigu inta istaqaana ee isdhaqan taqaana ayay ahayd. Waxaa inoo yimid qalabkan moobeelada iyo internetka adduunka la isku xidhay. Waa seef laba af leh. Waxna waa laga baran karaa, waddo wanaagsan baa laga qaadi karaa, tafsiirkii baa ku jira, diintii baa ku jirta, sayniskii baa ku jira, aqoontii baa ku jirta. Haddii waddada la raaco waa waxtar. Haddaad waddada shaydaaniyadda intaa ka badan raacdana waa shar iyo baaba. Waxaa idiin daliila imtixaanadii waxaa la galay iskuullada dhowaan dalka. Labadii saddexdii sane u dambeeyey ardayda u liidataa waxay ahayd ardayda joogta magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn, Hargeysa, Burco, Boorame, magaalooyinka waaweyn ardaydii baa ku liidata. Kuwa miyiga jooga ee aan haynin telefoonkaas markaasaa leeyahay marka horu maraya.
Halkaa carruurtii iyo mustaqbalkeennii xagga laqwigaa shaydaan ku jiidayaaye ha laga digtaanoodo, ubadkeenna mustaqbalkoodana aan ilaalino. Sidee carruurta loo shaqo geynayaa? Waynu kari karnaa haddaynu tashanno, waynu awooda leenahay. Ardaydeenna inta jaa-isadaha iyo koofiyadda jaamacadaha iyo ardayda loo geliyo iyo dharka loo labiso iskuullada oo dhan, ku diiniya iyo ku kalaba, dhibaatada iyo culayska la saaro qoyska, haddii laysu ururiyo mustaqbalka kolba inamada iyo hablaha waxbartay qaar baa shaqa loo samayn kari lahaa. Markaa fikir baynu baahannahay. Ilaahay dariiqa toosan hayna tuso, fi aakhiraba Allah hayna wanaajiyo, Ilaahay dalka haynoo barakeeyo, Ilaahay dowladda haynoo barakeeyo, cudurka iyo caydha iyo cabsida faqriga Allah inaga saaro, Ilaahay diinta haynoo adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa aqbalay iscasilaadii guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada ayaa aqbalaada iscasilaada Cabdirasaaq Khaliif Axmed kadib waxay komishanka doorashooyinka u gudbiyeen codsi ah inay buuxiyaan xubintii buuxinaysay booskii uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Sidaa waxaa sheegay Xildhibaan Axmed Nuur Garuuje oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca ee Golaha Wakiilada Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo laga soo doortay gobolka Sool ayaa ka fallaagoobay Somaliland kadib markii uu bilaabmay dagaalka 6da bilood ka socda magaalada Laascanood. Cabdirasaaq Khaliif ayaa dhowr bilood oo uu dibad wareeg ka ahaa xilka guddoomiyaha Golaha Wakiilada kadib waxa uu 11kii bishan Juun uu magaalada Laascanood kaga dhawaaqay inuu iska casilay guddoomiyenimada Golaha Wakiilada kana baxay xisbiga Wadani oo uu ka tirsanaa, sidaana uu kaga baxay siyaasadda Somaliland. Iscasilaadaasi waxaa ka horreeyay dacwad isaga ka dhan ah oo xukuumadda Somaliland ay u gudbisay maxkamadda sare, taasoo nuxurkeedu ahaa inuu ka hor yimid qarannimada Somaliland. Laakiin aqbalaadda iscasilaadda Khaliif ee guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada ayaa ku soo beegmaysa xilli xisbiga Wadani ee uu Khaliif ka midka yahay ay sheegeen in aanu weli Golaha Wakiilada aqbalin iscasilaadiisa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta khudbad ka jeediyey garoonka Hargeysa Stadium oo uu salaadii ciidda dadweynaha kula tukaday ayaa sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu weli yahay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaa weedeymo u soo jeediyey xukuumadda talada Somaliland haysa, laakiin kama uu hadal dagaalka muddada 6da bilood ah ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyihii baarlamaanka ah oo ka tegey oo inaga tegey, waxaan leenahay Cabdirasaaq Khaliif guddoomiyihii baarlamaanku weli inkastoo iscasilaaddii aan baarlamaanku ka aqbalinoo uu xilkiiba malaa weli hayo, go'aankiisuu markii horena inoogu yimi shakhsigaa, go'aankiisa shakhsigaana wuu inagaga tegey. Waxaanaynu leenahay isaga haddii uu qalad sameeyey iyo hadduu khiyaamo sameeyey, wixii ku caddaada iyo xukuumaddu waxay tacaddi halkaa ka geysatayba, annagu xisbi ahaan iyo shakhsi ahaanba beri baannu ka nahay, beri baannu ka nahay. Lama qabno qof kasta oo xadgudub sameeyey ama khiyaamo qaran ku kacay, lama qabno, waannu ka soo hor jeednaa.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad ah ku meelmariyey qaraar 6 bilood ah oo lagu kordhinayo ilaa bisha Disembar ee soo socota xilliga howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Golaha Ammaanka ayaa sheegay in muddadaasi 6da bilood ah lagu taageerayo diyaarinta qorshaha dowladda Soomaaliya ee wejiga labaad iyo dhimista ciidamada howlgalka ee ATMIS. Golaha Ammaanka ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay sii wado la shaqaynta Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo la howlgalayaasha kale si ay si tartiib tartiib ah ugula wareegaan mas-uuliyadda amniga ee ATMIS ay xilligani hayso. Golahu waxa uu ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika inay sameeyaan qiimeyn farsamo oo wadajir ah ugu dambeyn 31-ka August si loo qiimeeyo wejiga koowaad ee dhimista ATMIS, halka 15-ka Sebtembar loo diyaargaroobayo wejiga labaad, iyo in dowladda Soomaaliya u soo bandhigto golaha warbixin cusub 30-ka Noofembar, taasoo ku saabsan horumarka laga gaadhay hirgelinta qaab dhismeedka amniga dalka Soomaaliya oo dib loo eegayo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareed. Intaynu warkan warkaya kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ciid mubaarak.